Aniga rumaan idiin sheegaya, intii aanu ka badbaadino unbaa ka badbaadisa, intii aanu ka badbaadino unbaa ka badbaadisa meesha. Ogow, inta Habar Awal aanu ka badbaadino, Ciise Muusena aan ugu soo celiyo. Ciise Muusow, caloosha Habar Yoonis baad ku jirtaa, fidma yaan lagu gelin. Hooy, layma sheegin iyo iigu soo celi, anigu ma garanayo imikaba. Mee imika saddex iyo laba iyo waxbaa kala maqnaa, soo maaha? Miyay fogaatay waddadii haraqlaysa? Weli miyay martay? Fala dimuqraatiya Ilaahay ka ahaada. Intaanay dhicin baan kala hadlaan wararta og taga. Haddii aad haysaan, waxaan doonayaa niman yahow inaad ila sheergaraysaan berigii Tukaraqa isku qaadeen. Ramadaan ba iyaduna ahayd ee aan ka hadlay. Ramadaan waa 2018 ayaan ka hadlay. Ani war oog baa xaq u leedihi. Afartan horgale Dhulbahanta inoo noqon maayo, ogaada. Waa lay maqli waay. Markii oog laisku qaaday arkaysay ayaan ka hadlay. Iminkana waxaan leeyahay Dhulbahanta degaanka isagaa leh, isaga iska leh, cid uu daba fadhiisanayaa ma jirto. Calankiisa oo kaa bambanaya 26-ka Juun ka dabaaldegay. Been idiin sheegi maaye, weli way xaraga dagaalamayaan, laakiinse imika today ma xaraga dagaalamaya Dhulbaanta. Sidaa inantu ay sheegtay, meel waliba uuro uuro unbay ku dambaynaysaa, uuro. Marka waxaan leeyahay lixdii nin ee sarkaalee la qabtay ee Samaroon iyo Habar Jecliya Garxajisow, khalad baa laydin haystaa. Waxaad soo hagteenna ma jire. Ninkii idin haystay ee abaanduulihii yaa aakhira idin diray. Shidaalkii baa laga gubay, meelihii rasaasta ee kaydka ugu haysanaa baa laga ololiyey, qiiqii wuu isqabsaday, BM-yadii baa buuraa ka soo daatay aabbahoodiiyo waalidiinta. Waayo, dulmi bay ku socdaan. Dee ma nin dulku socda ay guulaysanaya? Ma nin wakti aan loogu talagelin ee ummadda Ilaahay gurigoodii taagan ee barabixiyey ee halkaa u degan ee bacaana ku xaarayey kula culayay baa noolaanaya? Wallahi baanu noolaanay. Markiis noloshiisu meesha ku yimi ababa xaaraan ahayd. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat. Saaka waa kiliine.
Suldaan. Aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga dhegaystayaashaba.
Maasha Allah, aad iyo aad.
Si fiican ma la ii maqlaa?
Haa, toos clear wey.
Warni horta anigu inaan dadka ka duwanaya in kale waan garan waaye. 26-ka Juune dadka beenta u sheegayeen, alla maxay been sheegeen? Bismillaahi raxmaan raxiim.
Wado.
Waan yaabay. Warniyahow, anigu waxaan isweydiiyaa waxyaaba aanay dadka kale isweydiin, waayo ummadeenaa Soomaaliyeed halkaa ku jirtaa. Bal waxaad isweydiisaan dad Ingiriis calanka qaadanaya oo calan kale oo la gumaysanaya suranaya. Calankan buluuga ah 10 sannadood oo trusteeship waxa la ydhaha buu sugnaa Soomaaliya oo uu ka babanayay oo ka sarreeyay ka Talyaaniga iyo ka United Nationku intii dowladnimada la gaadhsiinaya 10kii sannadood. Dabadeedna maanta aadna markay af Ingiriisiga ku hadlaysay waxaa tidhi calankii Ingiriiska inta la dejiyey baa calankii Somaliland la saaray. Calanka Somaliland la saaray. Bal ka hor dadka haddana dhegaysanaya u saxaabinaya, ka hor calan weli gumayste haysto oo Talyaani haysto ayuunbaa aynu sudhnay. Talyaani baa ina haystay 4 cisho, 4 cisho calan Talyaani haysto iyo United Nation baa ina dul sudhnaa. Xorriyad maynaan ahayn. 1dii July baynu xorun. Maalintii la dejiyey ka United Nationka iyo ka Talyaaniga ayuu calanka buluuga horta xor noqday. Muuse Bixi khudbadiisii waxaa ku jirtay wafdii kala qayb gelayay 1da Juulaay ee xorriyadda la qaatay, wafdi Somaliland dirtay oo golaha baarlamanku ansixiyey ayuunbaa Xamar tegay oo dabeedna Aadan Cabdullahi Ismaaciil Aadan Cadde ayuunbaa yidhi mikrofoonku buu ka yidhi, mar haddaynu xorriyaddii qaadanay maanta waxaynala joogo waqooyigii oo inala midoobay. Marka way ilduufeen oo kamay jawaabin buu yidhi, war idin lamaanaan midoobin may odhan. Bal beentu dadka u sheegaya ka hor ila wuxuu isleeyahay dadkii oo dhan way dhinteene. Wafdigii aanu diree si ay xafladda 1da Juulaay ugala qayb galaan unbaa dushooda lagu yidhi waqooyigii baa inala midoobay.
Haddaa calankan maxaad u soo qaadatay? Talyaanigoo la gumaysanayo weli 4 cisho sugayay baad iska suratay. Maxaad u soo qaadatay calan la gumaysanayo? Waa imikoo tidhaahdo kalinka shanaad baa mido 2025-ka xorriyad qaadanaya, dabeednaad iska soo qaadata calankooda oo tidhaahdo kaasaynu wada yeelanaynaa, oo Etoobiya sidaa un kugu haysato. Dadku waa inay fikiraan, caqli keenaan, ka hadlaan. Waxan xor maynaan ahayn, Talyaani baynu gumaysanaya afartaa cisho, 1-dii Juulaay baynu xorownin, that's all. Waayo calanka jiri waa la sudhay, dee waa in la keeno calankii Somaliland flag-kiisa naxib kuleeda waa mid baa la sudho, ka Ingiriiskana waa la dejiyey.
Dee ka buluugaa buu haadee.
Midda kale, caqligiisa waxaad la yaabaysaa, waxaa joogay kuwan Taiwan ee ayaa hortooda fadhiyay oo markaasuu China amaanaya.
Beleku degto.
China amaanaya, Taiwanna way hor fadhidaa.
Waaye.
Waa inaynu China ku dayanaa, waa inaynu China iyagoo gaajoonaya wax qabsadeen. Waa loo turjumaya, waxa la leeyahay ninkan muxuu ku hadlaya? China un hadalaya, Taiwan ba hadlahay, bal ka waran.
War ka waran, ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Kii mid ka dhacay hadduu sii go'ay buu yidhi.
Aadan Cadde baa kelmad iska yidhi buu ku leeyahay wafdigiyaynu halkan ka diray ee ka qayb gelaya shirka unbu Aadan Cadde iska yidhi qoladii reer waqooyiga xorriyadda qaadateen waa inagu soo biirtay, kaa unbaa la rumaystay. Hadda waa wafdi ka qayb gelayay buu ku leeyahay 1-da Juulaay. War niyo dadkan mana xishoonin ee beenta isku sheegaya ee aan waxaan ay ummadda u sheegayaan ee u sacabinayaan. Waxa taa ka daran, waxay keeneen odayaal waaweyn oo malaha ugu weyn 110 yahay, 110 jir, oo ay dhahaan waa Somali Scouts, kuwii Ingiriiska la shaqaynayay. Odayadiibaa meesha ka hadlay. Alla maxaa ceeb ka dhacday xalay! Anu dee dib baan u daawado, time maan haynin maanta.
Wallahi iga tahay, Wallahi bay iga tahay, timeba ma hayaan ku daawado wax.
ayaan daawaday. Odayada dhegaysa haddaba, odayada waaweyn ee Somali Scoutka ahaa.
Maxaan ka dhegaysanaa?
Waa raqayatii.
Ilaahay baan kugu dhaariya, nin saxaradu dhaafayso maxaan ka dhegaysta?
Wuxuu yidhi dhinac berigii dhinac Cigaal bay u yimaadeen wafdi ka socda Ingiriiska oo dhinac Cigaal bay la kulmeen. Dabeedna waanu u tagnay buu yidhi wafdiga, waxaanu waar annagu askartii Ingiriiska la shaqaynaysay baanu, waa kuwa nambarada iyada iyo wax iyaga waa kuwan Ingiriisow. Iminkana waa ismaana, waxaanu u nahay ciidamadii Soomaaliyada Faransiiska iyo kuwii Talyaaniga u shaqaynaya, mushaharooyin la siiyo, xuquuq la siiyo, oo ayaanu iyaga guryahooda ilaalinaaye, maxaad wax noogu tari laada? Dabeedna waxaa la yidhi xuquuq buu Ingiriisku idin siinaya, waa caynka xaqiini baa laydin siinaya, meel yar oo ay ku kulmaan oo guryaha dadka waaweynana ha loo dhisa buu yidhi. Dabeedna guryihii iyo wixiina waa laga qaado, Muusa ka qaado, hortiisa dadka ka sheegayaan oo guryihii waa lanaga qaaday, meelaanu isku aragnaa ma jirto, baloodhadii waa laga qaaday, xuquuqdii lacagtii waa laga qaaday, mikrofoonkii baa odagii ka qaadayna ka war.
Walaa xawla walaa quwwata illa billah wa inna ilayhi raaji'uun.
Wallaahi billaahi
War waa maafiyaynu u gallay been.
Ya.
Been iyo propaganda iyo maafiyaynu u gallay.
Odayadaa haddaad aragto waxay kasoo kalifayeen baa yaaba, intay maryo cawlcawlona kuwii gulwadayaasha u soo xidheen, iyagoo wada gariirayo taagnaan karaynoo dee waa 100 jiro, 100 jiro ayay ku leeyihiin Muuse waxaa lanaga qaaday guryihii iyo baloodhadii iyo inuu Muuse qaatayba ma oga, waa odayaal.
Isagaa gurtay.
Mikrofoonkii bay ka qaadeen markii dambe, dhaheen waa iska taga. Marka inkaaraa meesha ka socda.
Waxaad ka warantaa lix sarkaal baa la qabtay baa laiyo Samaroon iyo Habar Jecle iyo Gaarxajisa.
Indhaha ka soo intay labada indhood ka saaraan.
May, xaggaa ma aha.
Ha soo daayaan.
Xaggaa ma aha.
Intaan laba
Waar Gooja Caddaa lagu xidhay gudihiisa.
Dhulbahanta dagaalka war dagaal shaashiyaadka la sameeya sida Hutuug iyo Burundi iyo Ruwaanda iyo labada indhood intay ka soo saaraan.
Imaad fahminaysu, lixda nin Gooja Caddaa lagu xidho, taani baa xidhay oo yidhi madaafiicda ninkaa nagu soo hogaamiyey.
Warniyo aruntii ahaa maya, waxaan moodaya kuwana hadday doonaan hadda.
No. Tan taani baa xidhay oo meeshii saadkuu yaallay iyo shidaalkii baa ololay.
War eg, internet baa jira, satellite baa jira, waxbaa la kiraystaa iminka. Waxaa dood eg badda basaasteen ma soconayso. Waxa weeyaan telefoon baa wax la iskugu diri karaya inagoo qaarad kala joogno. Mid baa halkaa jooga sawiraya, u diraya ku saaxiibkii. Dadkan isoo dad isku dhex jira maaha.
Sax.
Dadkiisii baa xagga lagu laayay, abtigii baa dhinaca kale jooga, mid dhulbaataa, mid kale xagga jooga, mid Habar Jeclaa xagga jooga. Waa la isku dirayaa sawirada iyo bigjarada iyo qof waliba halkuu joogo. Waa meesha waa la isku dilayaa oo waana la isku tooganayaa. Reer reerbay dhabarka iskaga toogtaan. Soo maad garan?
Waa gartay.
Anu laakiin waxaan leeyahay Dhulbahantee maxaabiista uu qabto labada indhood.